Munaasabadan ayaa ahayd mid abaalmarin lagu guddoonsiinayey saddex arday oo iyagu xifdiga Qur-aanka ka dhameeyey madrasada Alfurqaan ee ku taala degmada Wadaamago ee gobolka Saraar. Waxaana kasoo qayb galay waayeel, waxgarad, waalidiin iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horeynba halkaasi waxaa ka hadlay Farxaan Maxamuud Maxamed Bile oo ah maamulaha guud ee madrasada Alfurqaan ee degmada Wadamago. Waxaana uu sheegay in madrasadani ay dhigtaan arday gaadhaysa ilaa 200 oo arday, islamarkaasina wax ku bartaan hal qol oo keliya. Wuxuuna muslimiinta caalamka ka codsaday in laga soo taageero sidii loogu dhisi lahaa qolaal kale oo ardayda wax ku bartaan.
Anugu waxaanahay maamulaha madarisadan, waxaana igu wareejiyey macalinka Sheekh Maxamed Bile. Waxaan imika joognaa muddo adigu 6 sano meelaha ku dhow. Waxaan la wareegnay aniga macalin kaleba, iyadoo madarisadu ay noocan u camiran tahay, ardayda miisaankan leeg ay joogtay qaar ka badaniba. Si aan xoogay ka warbixiyo, madarisadu waa madarisada magaalada ugu ballaadhan amaba ugu weyn. Sida runtii waxaa dhigta ardayda ama deegaanka magaalada jooga ardaydooda ugu faraha badan leh, khaasatan ardayda iskuulka dhigata ayaa macaamada dhigata. Haddii aan nahay macalimiinta madarisadan ka howlgala, ardaydu waxay tiradoodu gaadhaysaa 200 oo arday oo inamo iyo hablo isugu jira. Waxay u fara badan yihiin ardaydu dad waxa weeyaan dan yara oo deegaanka ah oo waxa weeye malcaamad dariisada dhigta. Macalimiinta haddaanu nahay ardaydan wax salariya oo buuran kama qaadno. Qiimaha qadarkaanu halka arday ka qaadnaa waa 30,000 oo shilinka Somalilaana. 200 ee arday waxaa laga yaabaa in 60 arday 30,000 ay awoodaan. Waxa kale aan awoodi karaynna waxaan ugu dhignaa tabarucaad galaa madarisadda. Waxa kale oo jira dayac fara badan oo ka muuqda madarisadda. Madarisadu waxaa dhisan iminka qolkaas oo keliya, mar hablaha gala, marna inamadaa gala. Waqtiyada habluhu ay ku jiraan, sida idiin muuqataa, inamadu waxay fadhiistaan bannaanka. Haddii iminka roob yar yimaado, inamadu waa kala yaacayaan. Sidoo kale halkan jiingad baa ka dhisanoo way daldalooshaa. Haddii dabayli timaado waa arrin riskiya, way qaadi kartaa oo dhibaatay keeni kartaa. Waxaan leenahay markaa baaraka fiikum, waxaan leenahay dadka deegaanka u dhashay, khaasatan dadka dhallinyarada ah ee madrasada ka baxay, inay soo dhammaystiraan madrasada oo wixii ka dhiman biidn Illaahi subxaanahu wa tacaala ay awoodi karaan inay ku darsadaan.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay aasaasihii guud ee madrasadaasi, Sheekh Maxamed Bile, iyo qaar ka mid a culimaudiinta kale ee degmadaasi Wadaamago. Waxayna guud ahaanba dadka islaamka ka codsadeen in lagu dadaalo sidii loo kordhin lahaa madrasada si ay uga aflaxaan arday tiro badan.
Run ahaantii sidan ay u dhisan tahay ee quruxda badan, geydhkan haddii Alla ka dhigo iyo malcaamadan weyn, Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabihii uu igu ilhaamiyey ayay ahayd ee aan ka qabtay. Waanaad aragtaan dee meesha quruxdeeda, ardayda fadhidana waad aragtaan inta ay leeg tahay. Run ahaantii haddii kaa loogu daro kale oo maaragtay kaa la kiciyo oo isagana la dhiso, way isleegyihiin xagga cabirka. Waa laba hool oo aada u waaweyn, wax kasta waa lagu dhigi kari lahaa, hadday maxa tahay iyo hadday milcaamadda tahayba wax fara badan bay runtii qaabili lahayd. Haddeerna waxay u baahan tahay dee dadku inay ku kordhiyaan. Halkan ardayda aanu maanta u ducaynayno ee Qur-aanka dhammaysay waxaa weeyaan saddex arday: kow, Cabdilqaadir Maxamed Xaashi; laba, Cabdirasaaq Aadan Ibraahim iyo Mubaarak Siciid Jibriil.
Qodobka saddexaad waxa weeyaan madariisaddu 1991-kii ayaa horta la furay. Dadkii ka aflaxay America iyo Asia iyo meel aanay joogin caalamka ma jirto. Waxaan leenahay halkaa waxaa ka jirta baahi, baahidaasoo ah baahi fasal. Waxaynu ku jiraa ama gelaynaa bishii Rabadaan ee khayrka badnayd ee dadka muxsiniinta ee waxbaxsadaa ay ku talageli jireen. Waxaanu ka codsanaynaa dadka muxsiniinta ee islaamka ah ee daafaha caalamka jooga inay madariisadda diinta islaamka lagu baranayo, Qur-aanka lagu baranayo, ay ka soo caawiyaan. Waxay u baahan tahay laba fasal ama laba fasal iyo office. Suuligu wuu ku yaryahay, baraag biyood male.
Dee waxaan leeyahay cid kasta oo caalamka meel kastay joogto, guda iyo debadba, oo samafalayaasha ka mid ah, dadka muxsiniinta ah ee jecel inay hantigooda geliyaan meelaha markaa maaragtay yacni masaajida, madrisadaha, dee waxaan leeyahay ha ka soo qeyb qaataan meel kasta ay joogaan caalamka.
Leanna maxaa yeelay iyaduna waa sadaqatuljaariya weyn. Waxaa madrasada la geliya ama masaajidka la geliyaa sadaqatuljaariyay ku jirtaa.
Waxaan leeyahay dadka muslimiinta ah ee muxsiniinta ah, qolqoljoog iyo qurbajoogba, in madrasada loo kaco oo akoon ba ay leedahay, akoonkeeda loogu soo shubo iyo akoomada kale wax loogu soo waxaynayaba.
Sidoo kalena qaar ka mid a ardayda kala duwan ee madrasadani wax ka barta ayaa halkaasi kusoo bandhigay tacliimaadka kala duwan ee madrasadan ay ku bartaan.
ذوي الفضائل والمكرومات. أما بعد، فاتقوا الله أيها المسلمون، واعلموا عباد الله أنه نزل بساحتكم ضيف كريم وموسم عظيم، شهر رمضان، شهر القرآن، شهر البر والبركات.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
وخلق جميع الناس.
الله ربي، الله ربي، الله ربي.
الله رب، الله رزقني.
Iyadoo ugu dambeyntiina halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii xifdiga Qur-aanka Kariimka ka dhammaysay madrasadaasi. Jaamac Boodacade, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Caynaba.